Jiif caaqilada, cuqaasha, madaxda dowladda, wasiiro iyo qaybaheeda kale ee dowladda, hadday xildhibaano tahay, mid guurti iyo mid baarlamanka ah, haweenka, dhalinyarada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, adeerkay wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Cawil Cali Ducaale, ceeb maahae moogta ta wax laysu yahay lama diidane, ta xun baa la diidan maate. Dhalinyarada dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadda leh, isaga ayaan anigu wax walba saartaa, isaga ayaa isku keensimay maalintan run ahaantii wacan ee taariikhiga ah. Isaga ayaan u mahadnaqaya, isaga ayaa wax walba aan leeyahay alxamdu lilah. Waxaan u mahadnaqayaa intiinan meelaha dhaadheer ka timi. Burco iyo Ceergaabo ka hadli maayo, laakiin waxaan aada u danaynayaa tuulooyinka. Jiif Caaqil Cali Xirsi baan arkayay maanta. Barkadda Cali Xirsi ninkii yaqaanuunba arkay unbaa garanaya, waa meel caana. Jiif Caaqil Cabdirashiid oo reer Garaadaga iyo odayaasha Cali Ciise ka yimi, aad iyo aad ayaan cuqaasha badan Cali Ciise ka soo kicitimay aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan si gaara u salaamayaa marwadii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Kaltuun Xaaji Daahir, oo ah xaaskii madaxweynihii Allaha u naxariistee Ibraahim Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo halkan in la fadhida. Runtii waa maalin weyn. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay waa qoriisu dhiibkaasu nolosha. Waxa dimuqraadiyaddu ay tahay waa qoriisu dhiibka. Hadday madaxweyne tahay oo ilaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale iyo maanta Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Axmed Siilaanyo, iyo taa maanta wasiirada maanta saaxiibkay maanta qorigii ii dhiibayay oo Cali Waran Cadde kala wareegay, Cali Maxamed Waran Cadde uu kala wareegay Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi waa nin aanu saaxiib nahay oo howlo badan aanu isku gobolna ka nimi, meelo badanna howlo badanna aanu wada qabanay. Haddaan cid kala wareegayo waxaan jeclaan lahaa inaan Maxamuud kala wareego, waayo waxaan ogahay tayada iyo talada iyo waxa uu wasaaraddaa ka qabtay. Markaa qoriisu dhiibka aan Maxamuud kala wareegay aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay portfoliyada aan maanta la wareegayo wasaaradda. Anigu waxaan joogay dee, inkastaan wasiira dowle ahaa, haddana wasaaradda dowlahan ahaa, wasaaradda maaliyadday ahayd oo khatar maaragtay. Waa meel yaab leh, waa meel aad ku ogaan karto meesha tayaysan iyo meesha wax laga qabtay Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa portfoliyada aan kala wareegayo Maxamuud, wasiir Maxamuud, waxa weeye waa wasaarad runtii uu dhisay, hadday tiro tahay iyo hadday tayo tahayba, qalab ahaan iyo dad ahaanba. Marka iyadana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maxaan ku dhahdaa, wasaaradda uu Maxamuud runtii uu juhdiga badan geliyey, uu la kaashanayay shaqaalaha wasaaradda, ee runtii aan maanta u arkay inay wasaaradaha ugu waaweyn maanta dalka, yaraanta ma aha ee tayada marka la eego iyo tiradaba, tayada marka la eego wasaaradda ka badani way jiraan, laakiin marka tayada la eego iyo halkay Somaliland kaga jirto inay wasaarad ballaadhan tahay, aad iyo aad ayaan maxaan ku dhahdaa aan ugu faraxsanahay. Waxaan organisation kasta oo jira, hadday shirkad tahay, Iyo hadday dowlad tahay iyo hadday wax bini aadamku guddi tahayba, ka soo qaad, qorshay leeyihiin. Qorshaha ay leeyihiin, human natureka, bini aadamnimada ayaa waxay ku baraysaa ama ay tahay inay qof walba barto inuu qorshahaas meeshaa loogu talagalay, hadday kambani weyn tahay oo shirka tahay, iyo hadday dowlad tahay, iyo hadday wasaarad tahay, iyo hadday laamaheeda kala baxay ay tahay, waxay bini aadamnimadu tahay inay ku barto inaad qorshihii loogu talagalay iyo balaankii loogu talagalay aad ka midho dhaliso, wax ka keento. Waxaan hubaa Maxamuud Xaashi iyo shaqaalaha wasaaraddaasu qorshihii ay dhigeen inuu noqonayo midaan ka shidaal qaadanayo, inuu noqonayo midaan ka tala qaadanayo Maxamuud, midaan kala tashanayo shaqaalaha wasaaraddaas. Haddii business plankii jiray iyo qorshihii jiray, wixii qabsoomay way qabsoomeen, laakiin waxa aan qabsoomin midaan ka aan halkii ay ka qaadeen uun taladii. Waxaa kaloo ka sii wanaagsan, de Maxamuud meel muu tegin horta, guntii buu ii galay, ma garanaysaa? Waa ma fahamtay horta? Marka haddii ninun xogogaal uu yahay, waa jeclaan lahayd wasiirka dee madaxweynaha ugu dhow dhow, ma garanaysaa? Ya horta inuu noqdo dee ninkii wasaaradda ku aad bedelaysay jooga oo aad tidhaa hadda war meesha waa meeshii aad ka timiye, ya ma garanaysaa? Wixii ballanqaad ahaa iyo wixii ay ama deegaan isla ogaadaan ama, ma garanaysaa, de meel ka wacan oo Ilaahay, ma garanaysaa? Ya marka horta waa alxamdulilah, taladeedii iyo tashigeedii labadaba meel waxaan hubaa dee markaan u tegaya wuxuu ag fadhiyaa madaxweynaha, ma garanaysaa? Ya madaxweynuhuna maqlayaa markaan idhaaho, "Maxamuudow, wasiir, arrintii halkii berigii aad ballan qaaday way taallaa," ma garanaysaa? Madaxweynuhuna uu fadhiyaa meesha. Waxaan danaynayaa shan qodob ayaa runtii danaynayaa oo aad iyo aad aan doonayaa inay halkuu Maxamuud ka qaaday inaan kala howlgalo. Qodob waxa weeye gaadiidka hawada, oo maanta waxaan damacsanahay inuu noqdo gaadiidkaasu mid nabadgelyo leh oo dhulka uu ka degayaa meel nabadgelyo ay ku sugan tahay uu ahaado airportku, mid runtii sugan oo kalsooni buuxu ka muuqato, mid dadku ay karayaan oo ay awoodi karayaan, oo diyaaradaha dalka imanaya ay noqdaan mid dadkeennu ay awoodi karaan oo qiimo jaban ay ku heli karaan, oo maxaan ku dhahdaa, qof kasta ka keena maxasta ah iyo keena taajirkii labaduba ay noqon karaan mid ay, maxaan ku dhahdaa, ay wax kula mid cimiladeenna.